الله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية. Bismi illaahi, Ilaahay magaciis ayaan ku bilaabaya suuraddan. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista khaasa naxariista. Hal ataaka ma kuu yimid, Nebi Allow, xadiisulghaashiyati, tii daboolaysa sheekadeeda makuu timid iyo warkeeda? Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinkaas khaashicatun tu dullaysan waay, caamilatun mid shaqaynaysa weeyaan, naasibatun ee dhibaatoonaysa oo daalaysa. Taslaa waxay gelaysaa naaran naar ayay gelaysaa, xaamiyatan ee kulul. Tusqaa waxaa laga waraabinayaa min caynin il xaggeeda ayaa laga waraabinayaa, ishaasoo aaniyatin aad u kulul. Laysa uma ahaanin lahum ayaga ahlu naarka dacaamun cunto uma ahaanin ilaa min dariicin geedka dariic la yidhahdo magaciisa mooyaane. Laa yusminu geedkaas wax ma cayliyo, walaa yuqnii ma deeqo, min juucin baahina kaama deeqaayo. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinkaas naacimatun tu nicmaysan waaye, lisacyihaa camalkeeda raadiyatun mid raalli ku ah weeyaan. Fii jannatin jannay ku dhex jirtaa, caaliyatin ee sarraysa. Laa tasmacu maqli maysid, fiihaa jannada dhexdeeda ku maqli maysid, laaqiyatan hadal laqwiya, kelimad laqwiya maqli maysid. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday caynun il ayaa ahaatay jaariyatun ee soconaysa. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday sururun sariir ayaa ahaaday marfuucatun ee la kor yeelay, wa akwaabun koobab ayaa ahaaday mawduucatun la dhigdhigay ilaah agtooda, wanamaariqu barkimo ayaa ahaaday masfuufatun la safay oo la fidiyey, wazaraabiyu roogag iyo sijaayado ayaa ahaaday mabsuutatun la firdhiyey oo la kala bixiyey. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Afalaa yanduruuna miyayna fiirinaynin ila alibili geela kayfa sidii khuliqad loo abuuray, wa ila asamaa'i samada miyayna fiirinaynin kayfa sidii ruficad loo kor yeelay, wa ila aljibaali buuraha miyayna fiirinaynin kayfa sidii nusibad loo taagay oo loo qutumiyey, wa ila alardi dhulka miyayna fiirinaynin kayfa sidii sudixad loo fidiyey. Fadakir inamaa anta mudakir. Fadakir waani rasuulka Allow, inamaa in kale maahane anta adigu mudakirun waaniye ayaa uun tahay, lasta ma tihid calayhim korkooda bimusaytirin mid lagu salliday oo ku diran ma tihid, ilaa laakiinse waa mustasna munqadica, ilaa laakiinse man tawallaa qofkii jeesta oo wakafara kufriya, fayucadibuhu Allaahu Ilaahay baa cadaabaya alcadaaba cadaab alakbara ee weyn. Inna ilaynaa xaggayna ayuu ahaaday iyaabahum noqodkooda, summa kadib inna calaynaa korkayna ayuu ahaaday xisaabahum xisaabkooda. Suuradda magaceeda waxaa la dhahaa Suuratulghaashiya. Waa makiyo, Maka ayay ku soo degtay. Aayaadkeeduna waa 26 aayad, kelimaadkeeduna waa 92 kelimo, xuruufteeduna waa 378. Tartiibkeeda misxafka Qur'aanka markii kor laga soo tiriyana 88 ayay soo gelaysaa. Suuraddan waxaa la sheegaa inay saddex arrimood ay mataqaanaa ka hadlayso. Midda koowaad, dadka maalinka qiyaamulamay u qeybsamayaan, qeybna naaray gelaysaa, qeybna jinnay gelaysaa. Haahey, qeybta lamaadna waxay ka hadlaysaa suuradda adilo iyo daliilo oo mataqaana lagu garanayo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa lagu garanayo. Qeybta saddexaadna Ilaahay wuxuu noo cadaynayaa inuu amarka iyo arrinta kulligii asiga ay u sugnaatay, xaggiisana loo laabanayo. Nabiga sal Allahu alay wasalam suuraddan iyo suuradda ka horeysa Sabixismo wuu akhrii jiriyey. Nebiga maalinka Jumcada ayuu ku akhrii jiriyey, ragcada hore Sabixismo ayuu ku akhrii jiriyey, tan labaadna suuraddan ayuu ku akhrii jiriyey maalinka lamada ciidoodan. Saas oo kale. Waxaa la sheegaa Nabi sal ly slam inuu soo mara calaa imra'atin taqra'u hadihi suura fawaqafa waqaala: "Nacam, ataanii."
Naag suuraddan akhrinaysa oo nabiga soo maray oo dhehaysa hal ataaka xadiisu lghaashiya, markaasuu nabiga istaagay, markaasuu wuxuu yidhi nacam, waa ii yimid. Hal ataaka xadiisu lghaashiya waa istifhaam taqriiriya ama tacajub ah, waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa bimacnaa qad, oo waxay la macno tahay ayaa la sheegaa hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri. Qaashiyadana waa magac ka mid a qiyaamaha magacyaasheeda kamida weeyaan. Qiyaamaha sida aan hore usoo sheegnabo magacyaalo fara badan ayay leedahay. Wujuuhun yowmaidin khaashicatun, wejiyaalo maalinkaas way dullaysan yihiin, dulli ayaa ka muuqdo, farax kama muuqdo, dhaldhalaal kama muuqdo weeyaan. Caamilatun naasibatun, way shaqaynaysaa wayna daalaysaa, qiyaamada dhexdeeda ayay shaqaynaysaa, naartana mataqaana way ku dhibaatoonaysaa weeyaan. Adduunkana waa la sheegaahe. Taslaa naaran xaamiyatan, maalinka aakhiro naar ayay gelaysaa. Tusqaa min caynin aaniyatin, waxaa laga waraabinayaa il meeshii ugu darneed kuleelka gaartay ayaa laga waraabinaya weeyaan, shadiidat alxaraara. Wasuquu maaan xamiiman faqadaca amcaa'ahum. Ilaahay qur-aanku ku sheegay suuratu Muxamed, laysa lahum dacaamun ilaa min dariic, uma sugnaanin cunto ilaa geedka dariic la yidhahda mooyaane. Geedkaasna wejiga ayuu ka gubayaa, jirka ayuu ka gubayaa. Waa cunto xun oo qaraar ah oo dhibaysa oon faa'iido aan u keenaynin weeyaan. Maxaa yeelay cuntada waxaa loo cunaa aad ku cayishid ambo qaajada ha kaa bixiso weeyaan. Laa yusminu walaa yuqni, lamadaasba lagama helayo geedkan weeyaan. Shibriq ayaa lagu sheegaa magaciisa, bahaa-inta iyo xayawaanka ma cuno. Geedkaasna waa geed suna weeyaan. Marka geedkaas ayaa lagu cadaabayaa oo in lagu cadaaba ayaa lagu talagalay, ee inay qaajada iskaga bixiyaan ay ku raaxaystaan laguma talagelin weeyaan. Wujuuhun yowmaidin naacimatun, wejiyaashooda waxaa laga hadlaya haddana kuwii fiicnaay. Ilaahay markuu kuwa xumaa noo soo sheegay qur-aanka sida lagu yaqaano ayuu wuxuu noo sheegaya haddana kuwii fiicnaay. Wujuuhun yowmaidin naacimatun, kuwa fiicnaay wejiyaashooda way nicmaysan yihiin weeyaan. Markaad fiiriso nicmada iyo dhaldhalaalka iyo farxadda waad ka dareemaysaa weeyaan inay mataqaana barwaaqaysan yihiin. Lisacyihaa raadiyatun, camalkay soo qabteen ay raalli ka yihiin weeyaan. Fii jannatin caaliyatin, janno sarraysa ayay ku jiraan. Jannada way sarraysaahoo carshiga Ilaahay iyo jannada wax uma dhexeeyaanoo carshiga Ilaahay ayay mataqaanaa ka hooseysaa weeyaan. Naartana way hooseysaa, jannadana way sarraysaa weeyaan. Laa tasmacu fiiha laaqiyatun, laa jannada dhexdeeda ka maqli maysid hadal laqwiya, naf oo laqwi sheegaysa iyo kalaam laqwiya ka maqli maysid weeyaan oo qalbiga dhibaayo weeyaan. Hadal fiifiican bisaa ka maqlaysa oo salaan ah. Fiiha caynun jaariyatun, laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba. Fiiha caynun jaariyatun, caynun ishaas waa la nakireeyey, ay waxaa laga wadaa ilo badan oo mataqaanaa oo soconayo ayay ka cabayan weeyaan. Fiihaa sururun marfuucatun, sariiro la kor yeela weeyaan. Muttaki'iina calaa furushin badaa'inuhaa min istabraq wajana aljannatayni daan. Wa akwaabu mawduuca, koobab loo diyaariyey oo la dhigdhigay meelihii ilaha biyihii laga cabayo agtooda lagu diyaariyey. Hahay, koobkana waxaa lagu idlaaqaa, koob waxaa la dhahaa markuusan curwo lahayn, laysa calayhi curwatun, markii meel oo meel laga qabto markuusan lahayna koob la yidhaha koobka. Haduuna gar lahayn, gar laga qabto haduusan lahayn koobaa lahaa. Marka saas weeyaan. Hay, wanamaariqu masfuufatun, barkimo ayaa la dhigay iyo fadhi carbeed yaalo. Barkimo ayaa mataqana meesha loo yani ay ku degeegsadaan ay ku raaxaystaan. Wazaraabiyu mabsuusatun, sijaayado iyaa mataqaanaa meesha lagu firdhiyo weeyaan, lagu guulay. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay miyaynay fiirinaynin geela sida loo abuuray? Geela qaab cajiible ayay u abuureen weeyaan. Carabta waagaas joogta geela ayay jeclaayeen oo geela ayaa mataqaana agtooda qiimo ka lahaay. Hahay, marka geela wax lagu tusaaleeya, marka qofka dee waxyaalo aada u yaqaana wax lagu tusaaleeya inta badan marka wax loo sheegaayo. Marka waa istifhaam litawbiikh oo canaana weeyaan. Say u gaaloobeysaan adinkoo geela arkaya si loo abuuray? Macnaha geela fawaa'id badan uu leeyahay. Geela waa la listaa, waan lisanaa oo caanan ka helnaa, waan cunnaa, mataqaanaa alaabta waan ku qaadanaa oo gawaarida camala loo adeegsadaa, waana la koraahoo mataqaanaa safarada markii la gelaayo waa la raacaa weeyaan. Marka faa'iido badan uu leeyahay. Safinatu saxraa, safinatu saxraa waaye. Wa ila asamaai kayfa ruficat, samada si loo kor yeelo miyaana arkaynin? Samada fiiri, wax tiir oo celinaya ma ujeedaaday? Wa iska taagantaha. Hadda gurigan aan ku jirno Derbiyaashan oo mataqaanaa meelaha naga xigo, dhinacyaha ka xigo ayaa celinaya soomo iyo tiirarkaas, laakiin samada wax celinaya adiga ma arkaysa. Weligaa saarta u fiiri, wax celinaya ma jiraan samada. Ilahay awooddiisa celinaysa jala jalaaluhu. Ahay wa ila aljibaali kayfa nusibat, buuraha si mataqaana loo qutumiye miyaan arkaynin? Buuraha xigmadda loo sameeyna waxay tahay in dhulka lagu celiyo oo dhulka mataqaana uusan dhaqdhaqaaqin weeyaan. Wa ila alardi kayfa sudixat, dhulka si loo fidiyo oo mataqaana aad ugu intifaacaysaan miyaana mataqaana arkaynin weeyaan. Rasuulka Ilaahayo waani, adiga waani ayaa uun tahay. Lasta calayhim bimusaydir, inaad ku qasabto diinta mataqaana adiga yani mataqaana uma lihid, amar uma lihid, mid lagu daray ma tihid oo ku sallida ma tihid. Qofkii jeesto oo gaalooba Ilaahay baa cadaabaya, cadaab weyn oo cadaabaya, xaggayna usoo laabanayaan, korkeena ayuu xisaabka ahaaday weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataaka makuu yimid xadiisu lghaashiyati, tii daboolaysa warkeeda makuu yimid? Wujuuhun wejiyaalu yowmaidin maalinkaas khaashicatun mid dullaysan waaye, caamilatun mid shaqaynaysa waaye, naasibatun ee dhibaatoonaysa oo daalaysa. Taslaa waxay gelaysaa naaran, naar ayay gelaysaa, xaamiyatan ee mataqaanaa kulul. Tusqaa waxaa laga waraabinayaa min caynin il xaggeed ayaa laga waraabinayaa, aaniyatan ee aad u kulul. Laysa ma ahaanin lahum ayaga uma ahaanin ahlu naarka dacaamun cunto uma ahaanin ilaa min dariicin geedka dariic la yidhahdo mooyaane. Laa yusminu geedkaas wax ma cayiliyo, walaa yuqnii ma deeqo, min juucin baahi iyo qaajo makaa deeqaayo. Hay kuwii naarta kuwa meeshaasaa lagu simay, kuwii jannadan gelaynaa. Wujuuhun wejiyaalu yowmaidin maalinkaas naacimatun tu nicmaysan waaye, lisacyihaa camalkay soo qabatay raadiyatun mid raalli ku ah weeyaan. Fii jannatin jannada dhexeeda ayay ahaatay, caaliyatin fii jannatin janno dhexeeda ayay ahaadeen, jannadaasoo caaliyatin sarraysa ay oo mataqana aan la heli karin. Laa tasmacu maqli maysid fiihaa jannada dhexdeeda ka maqli maysid laaqiyatan naf oo laqwi ku hadlaysa maqli maysid, iyo kelimad laqwiya maqli maysid. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday caynun il jaariyatun ee soconaysa. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday sururun sariiro ayaa ahaaday, jamcu sariirin waaye, marfuucatun ee la kor yeelay. Wa akwaabun koobab ayaa ahaaday mawduucatun la dhegdhegay oo lagu diyaariyey meelihii ilaah agtooda biyaha lagu cabayay. Wanamaariqu fadhi carbeedyo iyo barkimo ayaa ahaaday masfuufatun la safsafay oo la simay weeyaan. Wazaraabiyu roogag iyo sijaayado ayaa ahaaday mabsuusatun la fidiyey oo la kala bixiyey. Afalaa yanduruuna miyayna fiirinaynin ila alibili geela kayfa sidii khuliqad loo abuuray? Wa ila asamaa'i samada miyayna fiirinaynin kayfa sidii ruficad loo kor yeelay? Wa ila aljibaali buuraha miyayna fiirinaynin kayfa sidii nusibad loo taagay oo loo qotomiyey? Wa ila alardi dhulka miyayna fiirinaynin kayfa sidii sudixad loo fidiyey? Fadakir rasuulka allow waani, inamaa anta adigu mudakirun waaniye ayaa un tahay, lasta ma tihid calayhim korkooda bimusaydirin mid ku sallidanoo lagu daray ma tihid weyaan oo lagu salliday. Ilaa laakiinse waa mustasna munqadica. Man tawallaa qofkii jeesta oo wakafara kufriya oo gaaloowa, fayucadibuhu Allahu Ilaahay baa cadaabaaya alcadaaba cadaab alakbara ee weyn weeyaan. Ina ilaynaa xaggeena ayuu ahaaday iyaabahum noqodkooda. Bini aadamka wax kasta oo iswaalaba ilahay xaggiisa u laaba doona, waana la wareysan doona wuxuu sameeyey kulli. Suma kadibna ina calaynaa korkeena ayuu ahaaday xisaabahum xisaabkooda weeyaan. Shay kasta waa laga xisaabinaya weeyaan. Marka walaalayaal, Ilahay towfiiqda hana waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.